Badan baa idii hadhay. Barta aad joogtaan waa kala hadhaysaa. Waxaa idiga soo dhex bixi karaa qaar intoora soo dhex fadhisa oo ilaa PhD socda, qaar shaqa helo halkaa ku joojiya, qaar graduate ku taga. Marka dee weli way horeysaa. Halkan stepkii hore baynu qaadnay. Waxaad ogaataan inay shaqa culus ay sugayso. Waxaad ogaataan inay cid walba idinka eegayso. Sidaa u dhaqataan, saa u dhaqataan, saa dadka ula macaamishaan. Haa, shaqaad heshay. Markaa shaqada heshay, indhihii ayaa taha ummadda. Waxaad saabu ka bixinaysaa meeshaad ka timi. Xaguuri kale ka soo garaajooday. Haddaad shaqadaysa, dadkaad la shaqaysaa waa inay ku ammaanaan, waad akhlaaq la timaadaa, waan cilmigii lagaa arkaa, right? Way lagaa arkaa. Waxaan aad iyo aad idigu guwaabinayaa inaad indhihii dalka noqotaan, inaad example noqotaan, inaad tusaale noqotaan kuwa kale soo socda. Idinka ayaana keenaya difference keenaya. Waxa laydinku arko se laydinku arkay kuwa kalena idigu tusaale siinaya. Berigii hore ee dalkeena dad iska masaakiin baynu nahayn, lacagumay jirin, waxa may jirin. Carabaha baatrool laga helay, dad baa dhoofay. Inamadii kuwii geela jooga, kuwii dhoofay, qaarna nin shaqaysta buu noqday oo dadkooda ku soo tiray, qaarna waxay noqday qaar iska lumaba. Marka qofku markuu wax taro, indhuhu waa lagu dayanayaa. Dad badan baa ku dayda kuwaas oo wax soo dhisay. Soomaali markii Hargeysada aroortay waa tii aad baa loo soo dhisay. Marka idinku waa kuwa waa ka duwantiin. Aqoontii baa haysaan, indhihii baa haysaan, dadka wax walbaa ku bedeli kartaan. Marka intaasaa lagu dardaarayaa.
Salaan kadib, haddii aan u daadego qodobka ama kelmadda halkan la iisoo istaajiyey aan doonaya inaan idhaahdo, waxaa ugu horeeya saddex qodob ayaan doonaya inaan kelmado ka idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye xaflad baynu qabsanay haddaynu nahay ardaydii ka qalin jebisay sanadkan Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kulliyadda businesska. Xafladda ujeeddadaynu qabsanay maxay tahay? Inaynu halkan isugu nimaadno oo deetana aynu farxaddii tii hore la mid ay wadaagno oo sharaab iyo halkan la cabo, deetana la kala tagaa. Ujeeddo intaa ka weyn ayaan idin haya, haddii Ilaahay ka dhigo waynu isla eegi doonaa. Qodobka labaad waxa weeyaan waa codsi aynu inagu dhammaanteen wada diranayno oo aynu u diranayno cidda aynu maamusha, haddii ay tahay wasaaradda waxbarashada, haddii ay tahay Jaamacadda Hargeysa. Sorry, waan ka xumay, guddoomiyihii uu inaga maqan yahay. Qodobka saddexaad waa fariin aynu dhammaanteen isfari doonno haddii Ilaahay ogolaado oo hadalka intaa Ilahay igu simo. Qodobka koowaad aan ku horeeyo. Qodobka koowaad waxa weeye 4 sannadood baynu, walaalayaal, wax soo wada dhiganaynay. Kala galaas iyo isku galaasba jaamacad baynu kasoo wada baxnay, isku kulliyad baynu nahay, cid baynu wada maamuleysay marka laga yimaado maamulka jaamacadda. Dean baynu lahayn, deankeenna waa Kayse Cali Geeti, bidixdayda fadhiya. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeyo, cilmiga iyo tacabka iyo talada ina siiyeyna Ilahay innagana ha inagu anfaco. Waxaan uga jeeda hadalkaa, ma saasaynu ku kala tegaynaa? Ma afartaas sanaynu isku ekaanaynay? Ujeeddadeyna ma afartaas sano inay wada joognaba ahayd? Caawa waxaan is leeyahay hadda dhammaanteen aynu ku jawaabno maya, aynu sii wada joogno, aynu sii wada, maxaa dhahay, hawsheena sii wada wadano. Haddaba si ay taas u socoto oo ay u suurto gasho inaynu sii wada joogno oo aynu, maxaa dhahay, iska warhayno oo aynu isku xidhnaano oo caawa aanay isugu kee dambaynin, waxaanu ku talagalnay oonu soo jeedinay rayi oonu isla eegi doonaa dhammaanteen. Guddi baa maanta la magacaabay shanta galaas ka kooban. Guddidayadu waxaan isla garanay in aynu samaysano urur aynu shanteenna galaas ku midaysannahay oo aynu sanadkaa ku midaysannahay oo mid inaga horreeyey, mid inaga dambeeyey aynu nala wadaagin, oo shanteenna galaas ka kooban oo xubnaha hogaaminaya iyo systemka loo hogaaminayo iyo contributionkan isku xukumi doono iyo cidda manage garanaysa dhammaanteen inagu aynu leenahay. Qodobka hore waxa weeyaan waa inaynu samaysanaa jimciyad shantaa galaas ka kooban, saan horeba idinku sheegay. Maamulkeeda iyo hagiddeeda iyo xisaabaadkeeda iyo barnaamijkeeda innaga ayaa iska leh, ardayda ayaa u madax bannaanaan doonta haddii Ilaahay ogolaado. Ururkaasi waxa uu ka koobnaan doonaa sanadka waxaan ku qalin jebinay 193 arday oo kuliyadda ka kooban. Dhammaanteen waxaan u baahannahay inaynu ururka, haddii Ilaahay ka dhigo, ku mid. Waxaynu ka horreysiin lahaa, dhammaanteen waxaynu isku xukumi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, contribution aan buurnayn. Mid kasta oo inaga mid ka inoogu sarreeya iyo ka inoogu hooseeya, contribution haddii Ilaahay ka dhigo dhammaanteen aynu bixin karno. Per month waxaanu isla eegnay $2 in each person bixiyo oo aynu ku shubno qof inoo gaara, account gaar ah oo xidhan Oo cidda maamulaysa aynu iska hubno, oo cidda xisaabta ka saaraysa aynu iska hubno, oo ujeeddada xisaabta looga saaraya mid aynu maxaa dhahay guddidaas ay ka tashatay tahay. Ujeeddada looga saarayaan inta ugu badan laba ujeeddo ayaan halkan kusoo ururnay. Kow, adduunyo waa dhibijoog, adduunyo farxad iyo naxdin lagama waayo, geeri baa dhici karta, qof bay mushkilad la iman kartaa, wixii dhibaato ah Ilaahay naguma keeno, haddana waa adduunyo oo lagama waayo. Wixii dhibaatahay nala soo darsa inaynu iskaga caawino, oo ardayga walaalkeena hawshaasi maxaa dhahayay dee gacan inooga baahan inaynu maalintaa uu arko in uu tol leeyahay. Tolka waxaynu naqaanaa ninka kula reerkaa, laakiin innagaa tola. Markaynu run isu sheegayno, innagaa tola, innaga ayaa tole. Marka ardaygaasi maalintaa inuu arkaa inuu tol leeyahay. Ta labaad, naxdintii baan ka hadlay, farxadi way jirtaa. Mid inaga mid ah ama inan inaga mid ah, arday kasta oo ka mid ah, dhallinyaro fara badan baa halka horteeda fadhida, inta xaasileedii wataan garanaya, ardaydeedii aad u yaraayeen. Ardayga inanka ama inanta haddii Ilaahay ka dhigo reer farxadeed soo kordhinaya, waxaynu uga baahannahay inaynu garab istaagno oo aynu farxaddiisa kala qayb qaadano oo culayska aynaan keliga ku eegin. Waa bal hadda hawshaa ka warrama, soo farxad maaha. Xukuumadda iyo ciddii gala joogta waxaan odhan lahaa, timahaan la feedhini dhalaal badan ma yeeshaan. Waxaan uga jeedaa dhallinyaradan haddii idinku aydaan meel marinin oo aydaan u tabcin oo aydaan hagin oo aydaan hogaaminin, waxba ma hagaagayaan, way tahriibayaan. Waa taa dee dariiqa la maray, dariiq baa lanoo furay. Ilaahay kuu dariiqa ka badbaadiyo haynaga dhigo. Waxaa kaloon odhan lahaa waxyaabaha ay leedahay ama faa'iidada ay leedahay in la midoobo oo caqliga laga midoobo oo cududa laga midoobo oo cilmiga laga midoobo. Ilahay naxariis janaa ka waraabiye Abwaan Timacadde gabi hore wuxuu ku yidhi: dowladaha laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin weliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb qarfo iyo mar buu seexan jiray qaranqar hoosteed, ha yeeshee qulub wada jirtaa qaniyo shiikhow.
Ururkan Alumni Association University of Hargeysa, afkeena waxa weeyaan ka baxayaasha Jaamacadda Hargeysa, wuxuu ku midoobay ardayda ka baxday min bilow ilaa dhammaad inay ku midoobaan, iska warhayaan ardayda shaqaysa iyo kuwaan shaqayn, kuwa wasiirada, maareeyayaasha, dhammaantoodba inay kusoo biiraan intan ka baxday dhammaan Jaamacadda Hargeysa. Waxaan idin leenahay falyatafadal. Waxaanu doonaynaa inaynu samaysano small business ama shaqo ganacsi oo aynu inagu iska leenahay, halka aad CV-yada ka xareysanaysaan ee aad cid u shaqo tegaysaan, in idinka laydin soo shaqo tago insha Allah. Waxaan idin leeyahay waan idinku waaninayaa inaynu inagu wax samaysano, tahriibtana aqoon-yahan baa tiinaad iska daysaan oo dhammaanteen aynu midowno, wax wada qabsanno. Dhulkeennuna wuu dihin yahay, shaqooyin fara badan baa ka bannaan. Dowladdu wixii ay shaqaalaysiin karaysa oo shaqaysiisay hay-adaha madaxa bannaanba. Marka waxaan doonayaa inaynu inagu isku tagno oo aynu wax qabsanno oo innaga laynoo soo shaqo tago insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maansadii Duufaan baa layga fadhiyaa mise maasooyin kale? Bismillaahi raxmaani raxiim. Duufaan bayna soo galay, maansadii Duufaan. Horta qolaa tiri waxay koos maansada Duufaan samaysay markii carruurteeda qayb ka midi tahriibtay, laakiin maan samayn, way ka horraysay, TV-yadii websaytadaba way ka baxday, qaybo ka midana markii kuwaygii tahriibeen baan ku sii daray. Markaa Duufaan sidan ayay ku bilaabmaysaa. Waxay qusaysaa hooyo Afrika oo dhan, hooyo Soomaaliyeed oo dhan, hooyo Somaliland oo dhan. Waxaan ku hadlayaa afkii hooyo Afrika oo dhan, maadaama aan ahay hooyo abwaana oo Afrikaana oo Soomaaliyada oo Somalilaana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maansadii Duufaan. Duufaan bayna soo galee, ka ducaysa darafyada. Horta dulucda maansada dadku hayla eegaan. Damqashada xanuun kale anuunbaa dareemee, dayartaydu may garan. Meeday dowladaydii Dustusiya Abdiishaar, raggii doobta dheeraa dhaliilaha daldali jiray, maxaan loo dareemayn? Da'yartaa dhammaatee haadu diiranaysee, haadu diiranaysee, dilaaliintu qaybsheen lagu daajay saxaraha. Daayinow Allahayow, deeqlow Ilaahow, daayimal Raxmaanow, darajaalihiiyow, dunidaba ka uumee.
Haddana daadejinayo degdeg ii ajiibo, dalabkaygan iga yeel, da'yartaa dhammaatayna iimaanka deeqsii, dalka iigu soo celi. Waa lagu halleeyee hooyo, waa lagu hagradayee hooyo, waan lagu hadlaynine hooyo, hanfi kuma haleeleen hooyo, hadda kuma daldalateen hooyo, waa halis tahriibtiye hooyo, waa hoyga naartee hooyo, waa horor ku cunayee hooyo, waa holac baxaayee hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo, waxaad tahay hugaygii hooyo, halbowlaha wadnaha ee hooyo, kii dhiigga habayee hooyo, beerkayga laga hubay hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo, waa hodan dhulkeeniyo hooyo, waa lama huraanee hooyo, hanfi male habaas male hooyo, horar iyo dabqaad male hooyo, diintaada hodankaa hooyo, waa inaad ku hirataa hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo. Ma hargalo habeenkii hooyo, dharaartii ma haybsado hooyo, hurta seexan waaye hooyo, waa halista haruubtii hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo, adna hawdka haygelin hooyo, inta dabeed ku maqan tahay hooyo, dayn maayo maansada hooyo, diftiyo xanuun kale hooyo, damqashadu ka kow tahay hooyo, darashadu ku laba tahay hooyo, dareenkayga wuxu dhimay hooyo, adna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo.
Waxaa kaloon iyadana halkan doonaya inaan in yar ka idhaahdo, waayo ma dheeraynayo, waqti badan inooma harsana. Daarasalaam Bank ku bishaaraysa ardayda ka shaqaysa 30% waxay ka baxeen Jaamacadda Hargeysa.
Suldaan Saciid, guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan, guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Professor Xasan Cali Cismaan, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Cali Siciid Raygal, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, maamulka jaamacadda, ardayda geesiyaasha ee qalinjabiyaasha, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan codsanayaa 3 daqiiqo inuu nin walbaba ninka ku xiga ka soo jeesto kelmad maqlo. 3 daqiiqo, daqiiqada afraad oon ka baxaya. Hal kelmad baan doonayaa inaan ka idhaahdo qiimaha aad leedihiin qalinjabintaad maanta qalinjabinaysaan. Kelmadna waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo dhinaca diinta oo kulankaynu isugu nimadna aynu diin ku darsanno. Kelmadda u dambaysana waxaan fariin ka gudbin doonaa ciddaan afkiisa ku hadlayo. Kelmaddan ku bilaabayo waxa weeye qiimaha aad maanta leedihiin, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye. Ardaydan haddaan iskiin baro, raggan anigu qalinjabiyayaal uma aqaano iyo gabdhahan anigu magacaan u aqaano waa geesiyaal, waa halgamayaal, waa halyeeyo. Leanno insaanku markuu doonayo inuu waxbarto marba xaalad baa ku soo wajahan. Waxaynu ognahay gumaysiga maanta adduunku uu ka baxay hub in laysku gumaysto, laakiin muuqaal buu isku gumaystaa.
Waxaynu ognahay tiifiyada aynu daawanno dhammaantood fariinta ay gudbinayaan waxa weeye: annagaa idinka dal qurux badan, annagaa idinka iftiinsan, annagaa dhulka iyagu ka qurux badan yahay dhulkiinoo ka nabad badan. Mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, ardaydan intaa waxa u raaci jirtay intay wax baranayeen dadkii iyaga la midka ahaabaa sawirra internetyada ugu soo diri jiray, iyagoo dhex jooga daara aanay lahayn, oo ku odhan jiray: "Dalka aad joogtaan annagu kaasaanu joognaa." Markaas intay dhexda xidhaan ay lahaayeen: "In asaabatkum qarxun faqad masa alqowmu qarxun milah wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Haddii insaanka
Wasiirka wasaaradda isboortiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, Suldaan Saciid oo kanala fadhiya, madaxda jaamacadda, dhammaan ardayda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan waxaan u malaynayaa halkan inaan ka bannaanayn. Hal shay baan isleehay waxaa la yidhi: fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Waa la dhameeyey hadalka. Waxaan idin xusuusinayaa oo keliya waxa weeye dadaalka aad soo gasheen ee aad ku soo jeedeen, aad u soo jeedeen, aad caawa halka dhammaystirkiisii qaybtii hore u joogtaan, inaad hore ugu socotaan sidii uu Sarmaak sheegay, idinkoo sabirkeeda leh, idinka oo sabirkeeda leh. Waxaa inoo caadaa, pointkaasaan ka hadlayaa runtii, dhallinyaradu inoo caadaa oo weliba aniga hadda xafiiskayga runtii aada caado ugu noqotay. Ardaygu markuu shaqo doonayo inuu u haysto keliya shaqadu inay tahay shaqada dowladda ama shaqa ay cidi hayso oo iyadoo loo dhammaystiray oo loo qurxiyo loo hagaajiyo uu yimaado, uu isagoo shaar qurux badan yimaado uu qabsado ama uu xafiis fadhiisto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay taatu ka duwan. Qofku isaga ayaa shaqada samaysta. Ta aad samaysataana ka khayr badan ta laguu sameeyo. Ta aad samaysato ayaa ka midho badan ta laguu sameeyo. Waxaan isleeyahay intiina halkaa joogtaa waad wada leedihiin caqligii shaqo lagu abuuri lahaa. Waddankeenuna wuu dihin yahay, inta shaqo ka bannaanna ma malayn karaysid, laakiin waxay u baahan tahay caqligii iyo xooggii iyo sabirkii iyo aqoontii la soo bixi lahayd ee samaysan lahayd shaqooyinkaas. Mudanayaal, waxaan markhaati kadib markaan xafiiska joogo waxaa ii yimaada dhalinyaro badan oo ka soo baxday khaasatan Jaamacadda Hargeysa oo injineer ah iyo Jaamacadda Goolis iyo Camuud. Kulligood waxay doonayaan inay noqdaan site engineers iyo injineero. Waa u baahannahay, dalkeennu ma lahayn injineero, dalkeennu ma lahayn surveyors, wax wuxuuna inoo sameey maynaan lahayn. Wastaad waa lahayn guri noo dhiso amaha qalqaluuciyo amaha toosiye. Laakiin maanta waxaan tababaray oo maanta fiida ka shaqeeya, Ilaahay mahadii, 27 injineer iyo surveyors oo wakaaladda horumarinta waddooyinka u shaqeeya.
Ardayda aqoon-yahaniinta ah ee qalin jebisay farxad aan la soo koobi karan ayaanu faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay hooyadii laxooxda dubtay ee dharka u labistay ee kicisay, buwaagta u soo iibisay ee ku hubsatay maalintay doonaysay inay koofida u gelisay gaadhee Ilaahay ku simay, siday u faraxsantahay baan u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay farxad aan la soo koobi karin. Waxaa farxaddaa ii geeyanaya, waxaan garanayaa waxaan soo joogay maalmo aan maalmahan ahayn. Waxaan soo joogay maalmo dalkeennu dagaal ku jiray. Waxaan soo joogay maalmo uu burbursanaa. Waxaan soo joogay maalmo aan iskuulle dhexe iyo hooso jaamacad badaayo aanay jirin.
Bini aadam wanaagsan oo halabuur iyo curinba leh, hami iyo higsi kale himilada adduunka, oo xalliya mushkiladaha faraha badan ee adduunka iyo gaar ahaanka dalkaaga hooyo. Haddaad shaqo weydaha quusan, waayo haddaad quusato, quustu waa dhimasho, dhimashada dhabtaa horteed. Waxaad noqonaysaa qof jidhkiisu uu joogo laakiin aan waxba ugu fillayn adduunka iyo dalkiisa hooyo midnaba. Markaad quusatay waxaad joojinaysaa halabuurka iyo curinta, waxaad joojinaysaa hamiga iyo higsiga, maskaxmaalka iyo inaad xal waara u hesho Caqabadaha nolosha kaa haysta. Hamigu waa daaqadda qudha. Inaad hami yeelato ama aad higsi yeelato waa daaqadda qudhaata ee kaaga furan adduunka. Xilkuna adduunku saaran yahay inaad daaqaddaa ballaadhsato oo aad ka dhigato albaab aad ka gasho adduunka. Adduunyada tartan baa la soo galay, waddamo badan baa baarka sare jooga, halka ugu sarraysa firta waddamo badan baa gaadhay. Laguma gaadhaya halkaa, laguma laacaya halkaa. Qaad iyo quus iyo qabyaalad lagu gaadhi maayo halkaa.
Ganacsigu waa waxa adduunka ugu qiimaha badan weeye. Hanti uu qof yeesho ama uu jeebkiisa ku haysto ama uu dhaqdo, ganacsiga ugu wanaagsan, ganacsiga yaa ugu wanaagsan. Wixii aan waxaa ahayni waa wax xisaab ku jira, waa wax dadka dhexeeya, waa wax meelay ku salaysanay aan la garanayn. Runtii waxa weeyaan waxaad barateen cilmi aada u wanaagsan, laakiin waxaa la doonaya inaad isagii aad fahamtaan oo aad ka midho dhalisaan, aad ka midho dhalisaan. Waxaad sheegteen de waxaad samaysateen urur, waan idinku taageeraya, aad iyo aadna waa u soo dhaweynaya. Waxaan se u fahmay de ururku inuu yahay dhaqaalahana u ururinaysaan in qofka ama dhibaata ku soo korodho ama mashaakil ku yimaado inaad ka caawisaan, laakiin kanu aanu ahayn kii ganacsi iyo horumar aad idinku ku abuurayseen. Sida ayaan u fahmay haddaanan khaldanayn. Marka waxaan odhan lahaa 193 arday ayaa halkan fadhiya, wax joogay wax maqanba.
Gaar ahaan kulliyadda businesska ama dhaqaalaha. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay waxbarashadooda. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxda jaamacadda, gaar ahaan deanka facultyga iyo macallimiinta oo ah warshadii soo saartay dhallinyaradaas. Waxaa kaloo mudan in loo mahadnaqo dhammaan waalidkii gacanta ku hayay ee soo barbaariyey dhallinyaradaas. Inkastaana sheegayn waktiga aan qaatay, laakiin digrigii ugu horreeyey jaamacadda ka qaatay wuxuu ahaa business. Marka anu markii hore waxaan is lahaa wasiirku wuxuu odhanayaa 90na xukuumaddaa shaqo siinaysa, 100na shaqo abuur ha sameeya. Laakiin runtii fikrad wanaagsan buu ii soo jeediyey. Waxaabaan moodaya anagu laftigiisu inuu ka mid ahaa macallimiintii jaamacadda, waayo lecture fiican buu idin siiyey sida businesska loo sameeyo.
Oo runtii ka cudur daatay safar degdeg oo ku yimid halkana uu ballan tahay inuu noogu yimaado. Aad buu mahadsan yahay. Imika waxay noo bilaabi doontaa ardayda sawiradii wada gelaysay, maamulkooda la gelaysay.